Suldaanka, cuqaasha, nabadoonnada, guurtida, culimada, waxgaradka, haweenka, saraakiisha iyo ciidanka amniga, xildhibaanka, maayarka, duqa, labada gole oo dowladda, bacdalsalaan. Wax badan baa qoraxda la taagnaa, annaga dartay aad u taagnaydeen. Waxaan meeshan soo taagay laba qodob keliya inaan ka hadlo. Qodobka hore oo ah inaan dadka u mahadceliyo, dadweynahana soo dhoweeyey. Marka hore aad baan u faraxsanahay, waayo anigu ma ihi nin magaalada baranaya haddoo nin magaalada reer Dhahaareedaanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynahan quruxda badan ee na soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, bacadka iyo qoraxda aad taagnaydeen. Waxaan aaminsanahay inay bulshadu u baahan tahay matalaad dhaba ama dhammaystiran. Matalaad dhammaystiran maxaa lagu heli karaa waaye su-aashu. Matalaad dhammaystiran waxaa lagu heli karaa inay og tahay bulshadu cidda wax qabanaysa ama waxqabadkeedu cadyahay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, Soomaalida waxay ku maahmaadaa war la ogyahay xiise ma leh. Waxay la tahay waxaan meesha isoo taagay waad ogtihiin, horena waan uga hadlay oo xaflado ka horreeya ama meelo hore aan soo maray ayaan ka sheegay. Anigu waxaan ahay murashax u taagan xilka golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kursigaasoo degaan doorashadiisu tahay ama bulshadii dooran lahayd ay tahay bulshadan labeenteeda halkan joogto maanta. Waxaan kale oo rabaa inaan ka dhawaajiyo mustaqbalka fiicani waa aayaha dadka. Dadku aayihiisu waxa weeye waxbarashada, caafimaadka, amniga, kaabayaasha dhismaha, waxyaalaha dadka bini aadanka noloshooda ku xidhan tahay. Magaalada markaan soo dhex maray way qurux badnayd, markaan ka tegay iyo maanta waxaan u malaynayaa wax weyn ba u dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay isbedelada socda inaad qayb ka noqotaanin oo aad ka dhabaysaanin, waayo isbeddel inuu yimaado waxaan u malaynayaa magaaladay ka muuqata. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxaan ka imi anigu meelo badan. Waxaan ka imi markaygii hore ku sugnaa waddanka Ingiriiska. Intii ka dambaysay waxaan ka shaqaynayay magaalada Muqdisho. Waxaan ku dameeyey oo hadda aan idinkaga imi waddanka Imaaraadka. Waxaan arkay oo ii muuqatay inay jirto dayac ama baahsanaan fara badan oo taalla meesha kursiga kale uu tagayo magaalada Muqdisho. Tan aniga igu kalliftay maanta inaan isu soo keen hortaago ee aan kursigan raadiyo taasaa ka mid ah waxyaalaha ka mid ah, waxyaalaha igu kallifay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah deeqaha waxbarashada, waxaa ka mid ah deeqaha ciidanka ee tababarada bannaanka loo dirayo oo aan bulshada tan absolutely waxba ka soo gaarin. Waxaa ka mid ah hay'adaha oo dadkan meesha degan, nation iska dhan ee meel degan lagu yiri waxaad tihiin dispute ama abandon baa tihiin, cid idin arkaysaa ma jirto. Dadku iyaga ayaa iska saari kara dispute-ka. Waxaad arkaysaa dadku odhanaya Puntland baa dispute-na saartay ama Puntland baa wax nagu samaysay, Somaliland baa wax nagu samaysay. Anigu taa fakar ka duwan baan qabaa. Sababtay ku tahay haddaynu mas-uuliyiinteenna kuwa federaal jooga iyo kuwa maamul goboleed jooga innagu gacmaha isqabsanno, waxaan aaminsanahay bulshadeenna inaynu ka saari karno waxa ay ku jirto maanta. Waxaan u malaynayaa dadku way dareensan yihiin waxqabadku waxa uu yahay, sababtay ku tahay way arkeen faa'iidada ay leedahay. Waxaan rabaa, waxba hadalka ku dheeraan maayo, dadku wax badan bay bacadka taagnaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadcelinayaa. Si gaara iyo si guud ahaaneenba anigu idinla jooga, waan isarkaynaa insha Allah.
Waxaan doonayaa, insha Allah, anigoo aan hadalka ku dheeranayn, inaan mar kale u mahad celiyo dadkii malgahan quruxda badan ee meeshan quruxda badan magacooda, muruqooda iyo maskaxdoodaba geliyey. Waxa weeyaan reer Dhahareed waxay la tahay markii isugu keen horraysana maaha, markii isugu keen dambaysana maaha. Anigu meeshan waxaan u imi inaannu isxog warisanno, inaannu tashanno, inaannu wax isla wadaagno, inaannu wax isku darsanno. Markii dadku ay wax isla wadaagaan oo wax isku darsadaanin oo fekerka iyo talada laysku daro ayaa faa'iido timaadaa. Sidaa la adligeed, waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxba hadalka badin maayo. Sidaan idiin sheegay, mar labaad baan isu soo hor istaagi doonaa.